Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay dhagax dhigga dhismo cusub oo laga dhisi doono duleedka magaalada Garoowe, kaasi oo lagu xanaanayn doono caruurta agoonta. Tartan orod ah oo lagu xusayo maalinta macaanka adduunka ama sonkorowga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xafladay xilka kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay iyo wasiirkii hore oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba faahfaahintooda qadar yar dabadeed.